Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal iyo daawadayaal, meel kastood caalamka ka joogtaan, ha ku soo dhowaada mar kale barnaamijka waxqabadka dowladda.
Maxaan dowladnimay ku tabaye?
Oo isbuuc walba kala socotaan warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan.
Dalkeenu markuu burburay duliyoosba.
Annaga oo aan ku falanqayno waxqabadyadii iyo horumaradii ugu muhiimsanaa uguna waaweynaa ay ku tallaabsato dowladda qaybaheeda kala duwan. Barnaamijkan ayaa waxaa idinla socodsiinaya Maxamed Cali Juxa. Isla Maxamed Cali Juxa ayaa soo diyaariyey, waxaana soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Dalkiyo dadka dugsi u tahay dowladnimo.
Dalkiyo dadka dugsi u tahay dowladnimo.
Difaac midnimadaad u tahay dowladnimo.
Difaac midnimadaad u tahay dowladnimo.
29-kii Juun sanadkan 2018-ka ayaa dowladda Soomaaliya furtay shirka madasha ay ku midaysan yihiin dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo arrimaha dastuurka. Shirka madasha shanaad ee ay ku midaysan yihiin Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir oo looga doodayay qodobo badan ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa lagu soo bandhigay horumarka 3dii bilood ee lasoo dhaafay laga sameeyey arrimaha dib u eegista dastuurka iyo howlaha hortabinta leh bilooyinka soo socda ee la qaban doono. Shirkan ayaa waxa uu yahay shirkii shanaad ee ay yeeshaan madasha ay ku midaysan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, waxuuna salka ku hayay kala xog qaadasho iyo si wadajir ah loogu heshiiyo waxyaabaha horyaala madasha oo waqtiyada soo socda la qaban doono, sida uu sheegay wasiirka dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu dambeyntiina ka soo baxay natiijo wanaagsan oo ay wada riyaaqeen dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirka. Isla 29-kii Juun sanadkan 2018-ka ayaa guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda kormeer shaqo ku tegay wasaaradda gaashaandhigga. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Daahir Maxamuud Geele, ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda dalka, oo uu wehliyey wasiirka maaliyadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Bayle, ayaa kormeer howleed ku tegey xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Ujeeddada kormeerka wasiiradani ayaa waxa uu ahaa kurgelidda hanaanka loo carbiyey ciidamada xoogga dalka oo ka qayb qaadanayay dabaaldega maalinta xorriyadda, oo wasiirka gaashaandhigga Mudane Xasan Cali Maxamed uu halkaasi ku diyaariyey cutubyada ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee loo diyaariyey inay ka qayb qaataan fantisyaha iyo damaashaadka 1da Luuliyo ayaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga ku soo bandhigay gaardiki ciyaar, iyadoo mas-uuliyiintana sheeda ka daawanayeen. Diyaargarowga maalinta qiimaha badan ee 1da Luuliyo, oo ah maalinta xorriyadda iyo israaci labada gobol ee Soomaaliya ee koonfur iyo waqooyi, ayaa si dardar leh ku socotay, si qurux badanna loo qabtay sida la wada qiray, iyadoo dowladda Soomaaliya u xil saartay guddi wasiiro ah oo uu guddoomiye ka yahay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Mudane Daahir Maxamuud Geele. 30-kii Juun sanadkan 2018-ka ayaa madaxweynaha Soomaaliya faray golaha shacabka iyo aqalka sare inay dedejiyaan ansixinta hindisa sharciyeedka arrimaha naafada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xubno ka mid ahaa dalladaha ururada dadka naafada ah, kuwaasi oo kaalin mug leh ka geystay u ololeynta xuquuqda dadka naafada ah. Madaxweynaha ayaa sheegay in hirgelinta hindisa sharciyeedka dhismaha hay-adda qaran ee naafada oo ay dhowaan ansixiyeen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya uu xaqiijinayo qorshayaasha lagu horumarinayo naafada Soomaaliyeed iyo xuquuqaha dastuuriga ah ee ay leeyihiin. Madaxweynaha ayaa faray golaha shacabka iyo aqalka sare inay kaalintooda sharci ka qaataan howshan, isagoona ku adkeeyey inay dadaal badan geliyaan meelmarinta hindis sharciyeedkan.
1-dii Luulyo sanadkan 2018-ka ayaa maalinta 1-da Luulyo si heer sare ah loogu xusay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyey xuska sanad guurada 58aad ee kasoo wareegatay markii ay xoroobeen gobollada koonfureed iyo israacii labada qaybood ee dalka, taasoo asaas u noqotay curashada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha oo khudbad ka jeedinayay munaasabadda xuskan oo lagu qabtay aqalka dowladda hoose ee Xamar iyo garoonka kubadda cagta ee Banaadir ayaa madaxweynuhu sheegay in haddii facii naga horreeyey dhidibada u taageen qaran xor ah oo calan iyo cudud midaysan leh, kana tilmaamnaa qaaradda Afrika iyo caalamkaba, in dadka haatan joogana ay dib u yegleeli karaan qaran iyo dowladnimo ka qurux badan kuwii hore.
Hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Ummad walba waxay leedahay taariikh, astaan iyo maalmo hayaankooda qarannimo uu ka soo bilowday taariikhda ee jiilba jiilka ka dambeeya uu u gudbiyo dareenka waddannimo iyo xilka qarannimo uu noqdo mid qori isku dhiib ah oo ku dhisan hab dimuqraadiyada. Ummadda Soomaaliyeedna waxay soo martay hayaan dheer oo ka soo bilowday wakhti aad iyo aad u fog, marxalado badanna ay soo martay, mirihiisana la helay 26-kii Juun iyo 1-da Julaay 1960-kii.
Isla 1-dii Luulyo sanadkan 2018-ka ayaa maamulka gobolka Banaadir shacabka u fududeeyey inay si fudud ku gaaraan halkii ay ka dhacaysay xafladda dabaaldegga 1-da Luulyo ee garoonka kubadda cagta ee Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu shacabka magaalada Muqdisho u diyaariyey gaadiid waaweyn oo basas ah, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu daabulo dadweynihii ka qayb qaadanayay dabaaldegga iyo kuwa kale oo doonayay inay isaga kala gooshaan gudaha magaalada, maadaama waddooyinku ay xirnaayeen inta uu dabaaldegga socday. Gaadiidka uu maamulka gobolka Banaadir uu shacabka u diyaariyey ayaa meelihii ay gaarayeen ka mid ahaa laga soo bilaabo Ex Control Afgooye, Daljirka, garoonka kubadda cagta ee Koonis, isgooska Tarabuunka iyo isgooska Sanca ee magaalada Muqdisho, taasi oo dadka dareensiisay sida dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ay wax badan uga taxadireen daryeelka dadweynaha. Tallaabadan oo ay dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ay qaadeen oo shacabka ugu diyaariyeen gaadiid lagu daabulo inta uu socdo dabaaldega ayaa sahlayey wada shaqeyn dhex marta laamaha ammaanka iyo shacabka, waxaana si weyn u soo dhoweeyey tallaabadaasi oo ay dowladda qaaday shacabka ku nool magaalada Muqdisho.
Kuwii ka baydhe badadka lexde boqorta gooyey waa baaba'ooda.
2-dii Luulyo sanadkan 2018-ka ayaa ciidanka xoogga dalka howlgal ku dilay maleeshiyo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada militariga Soomaaliya oo ku sugan gobolka Jubbada Hoose ayaa dilay koox maleeshiyo ka tirsan Al-Shabaab kadib markii ay qaadeen weerar qorshaysnaa. Taliska qaybta 43aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa u xaqiijiyey warbaahinta qaranka inay duleedka Baarsanguuni ka fuliyeen howlgal lagu bartilmaameedsanayay maleeshiyo ka tirsan Al-Shabaab oo si dhuumaalaysi ah ku joogtay goobtaasi, islamarkaana weerarka ay ku dileen in ka badan 15 Al-Shabaab ah. Ciidanka militariga Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay hubkii ay siteen kooxda lagu qaarijiyey howlgalka.
Kaasoo isugu jiray qoryaha fudud, rasaas iyo walxaha qaraxyada laga sameeyo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa laba jibaaray howlgallada ka socda gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan degmada Jilib ee Jubbada Dhexe ka tirsan, ayaa dhaawac culus loogu geystay horjooge ka tirsan Al-Shabaab oo loo yaqaano Bashiir Qorgaab, kadib howlgalkii ay ciidanka amniga Soomaaliya ugu magacdareen Hadiyadda Xorriyadda. Isla 2dii Luulyo sanadkan 2018-ka ayaa guddiga madax bannaan ee dib u eegista dastuurka daahfuray wejiga labaad ee dib u eegista dastuurka ku-meelgaarka ah. Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo hirgelintiisa ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ku daahfureen wejiga labaad ee dib u eegista dastuurka ku-meelgaarka ah. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, Maxamed Daahir Afrax, ayaa sheegay in guddigoodu u taagan yahay sidii uu ugu shaqayn lahaa in Soomaaliya hesho dastuur aan ku-meelgaar ahayn. Cutubya dastuurka ayaa loo kala qaybiyey saddex qaybood, waxaana guddiga madaxa bannaan ee dastuurka hadda ka shaqaynayaan qaybtii ugu horeysay, taas oo ay rajaynayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo gabagaboobo. Howsha dastuurka ee dib u eegista dastuurka ayaa si xowli ah u socota, lana rajaynayo in dhowaan lasoo gabagabeeyo. Isla 2dii Luulyo sanadkan 2018-ka ayaa Ra-iisul Wasaare Khayre shir guddoomiyey kulanka tubta siyaasadda loo dhan yahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa shir guddoominayay kulanka tubta siyaasadda loo dhan yahay oo looga hadlayay dabagalka iyo dhaqangelinta qodobadii ka soo baxay shirkii amniga qaranka ee Baydhabo iyo u diyaargarowga shirka madasha iskaashiga Soomaaliyeed oo dhowaan ka dhacaya magaalada Brussels ee dalka Biljam. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, Cabdulaahi Xaamid Maxamed, oo ka warbixiyey kulanka in ujeeddada ugu weyn ee shirkani ahayd dabagalka iyo dhaqangelinta qodobadii ka soo baxay shirkii amniga qaranka Baydhabo lagu qabtay horaantii bishii Juun ee sanadkan. Intii uu socdayna laysla gartay in dhammaan hay-adaha iyo wasaaradaha ku shaqada leh inay guda galaan dhaqangelinta waxyaabihii lagu heshiiyey.
Meeshan aad fadhido waxay ka turjumaysaa, kow, inaad fursad u leedahay dastuurka ummadda Soomaaliyeed ay ku dhaqmayso 500 oo soo socota sano inaad qayb ka tahay. Meeshan aad fadhido waxay macno ka sheegaysaa inaad ka arrinsanaysaan dadka Soomaaliyeed sida awoodda iyaga gacantooda loogu soo celin lahaa 2020-ka, haddii ilaa yidhaahdo waddanku u gaari lahaa doorasho qof iyo cod ah. Meeshan iyada ah waxaad uga hadlaysaan in la dhammaystiro federaaleynta iyo geedi socodkii federaaleynta. Meeshan aan fadhidaan macnaheedu waxay tahay, haddaan si kooban u idhaahdo, waa meeshii looga arrinsanayo mustaqbalka ummadda Soomaaliya. Waxaan rabaa marka maalmaha halkan aad isugu imaanaysaan inaan idinka xumaan, saacado inaan idinka khasaarin. Maskax shiil ayaa halkan la isugu yimid. Su'aalaha waaweyn oo na hor taagan oo ah doorasho noocay ahaan yeelanayna, dowlad noocay ahaan yeelanayna, awood qaybsi noocay ahaan yeelanayna, khayraad qaybsi noocay ahaan yeelanayna, hoggaan noocee ah ayaan u rabnaa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Su'aalahaas haddii aan laga jawaabin, taariikhdan waxay weligeed joogaysaa tii aan soo dhaafay.
3dii Luulyo sanadkan 2018-ka ayaa duqa Muqdisho baabi'iyey heshiisyadii lagu bixiyey jardiinooyinka. Duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa soo saaray wareegto dib loogala noqday islamarkaana lagu baabi'iyey dhammaan heshiisyadii lagu bixiyey dhulka jardiinooyinka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay heshiisyadii lagu bixiyey dhulka jardiinooyinka ah ee ku yaala isgoosyada wadooyinka laamiga ah ee magaalada Muqdisho, islamarkaana uu hubsaday in heshiisyo loo maray hab khilaafsan shuruucda dalka, maadaama goobahaasi ay yihiin dhul danguud oo ka dhexeeya bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir. Markuu hubsaday in lacagaha kirada ah ee ay dhulkaasi lagu kireeyey yihiin kuwa aada u hooseeya oo qiimahan aan u qalmin dhulkaasi jardiinooyinka ah, iyo sidoo kale muddada heshiisyada oo nidaam ahaan xaddaaf ah.
Iyo in goobahaasi bixintooda lala baalmaray habka toosan ee loo maamulo hantida dowladda oo ah in lagu bixiyo qandaraas, isagoo waajib ahaan ay ugu muuqatay in laga maarmaan tahay in dib loo soo celiyo bilicda magaalada iyo hantida ummadda ka dhexaysa.
Laga bilaabo maanta waxaa dib loogala noqday isla markaana la baabi'iyey dhammaan heshiisyadii lagu bixiyey dhulalka jardiinooyinka iyo beeraha ee dowladda hoose, si shacabka Soomaaliyeed loogu soo celiyo, ugu nastaan soo celinta bilicdaas. Ganacsatada waxaa la farayaa in muddo 30 maalmood ah ka bilaabanaysa maanta ay ku banneeyaan kalana baxaan wax alaale wixii agaba ee u yaalla. Qorshaha dowladda hoose ee Muqdisho waxay tahay in goobahaas lagu soo celiyo gacanta shacabka, gacanta dowladda hoose, isla markaana ay noqdaan goobo shacabku ay u isticmaalaan nasasho, bilicdina qayb ka qaadata. Ugu dambeyntii, cid alaale ciddii tallaabooyinkan ka hor timaada waxaa laga qaadi doonaa nidaamka sharciga uu qabo. Sababta muddada 30-ka cisho loo siiyana waxay tahay cid alaale ciddii tabasho qabtana ay noo timaado, laakiin annaga waxaa naga go-an in dhulka danta guud oo dhan lasoo wada celiyo.
Isla 3dii Luulyo sanadkan 2018-ka ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir xariga ka jaray saldhigga degmada Boondheere. Duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa xariga ka jaray saldhigga degmada Boondheere ee dib u dhis ballaaran lagu sameeyey, waxaana munaasabadda xarig jarka kala qayb galay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Bashiir Cabdi Maxamed Americo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku ammaanay shacabka iyo maamulka degmada Boondheere ee isku tashiga ay sameeyeen ee lagu dhisay saldhigga iyo sida diyaarka ay ugu yihiin horumarinta degmadooda. Taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed Americo ayaa bogaadiyey wada shaqaynta ka dhexaysa maamulka gobolka iyo hay-adaha ammaanka, isagoo xusay in dhismaha saldhigga degmada Boondheere tusaale u yahay isku xirnaanshaha shacabka iyo maamulka. 4tii Luulyo sanadkan 2018-ka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya casho sharaf u sameeyey guddigii qabanqaabada toddobaadka xorriyadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu xarunta madaxtooyada ugu sameeyey casho sharaf guddigii qabanqaabada munaasabadihii 26-ka Juun iyo 1da Luulyo. Madaxweyne Farmaajo oo hadal kooban oo mahadnaq ah oo goobta ka jeediyey ayaa ugu horeyn uga mahadceliyey guddiga qabanqaabada oo uu hormuud u ahaa wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Daahir Maxamuud Geele, sida habsamida lahayd oo ay uga soo dhalaaleen howlihii loo egmaday. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa tilmaamay inay jiraan shakhsiyaad Soomaaliyeed oo naftooda u soo huray sidii ay u ilaalin lahaayeen taariikhda ummadda Soomaaliyeed, kuwaasi oo mudan in mar walba la xuso si jiilka dambe u helaan dad ay kaga daydaan waddaniyadda iyo daljaceylka. Cashadan sharaf ee mahadnaqa ahayd ee uu madaxweynuhu u sameeyey guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, wasiiro ka tirsan xukuumadda, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, xubnaha guddiga qabanqaabada, saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida, hobolada Waaberi iyo Horseed iyo marti sharaf kale.
Guddigan qabanqaabada waxaan jeclaan lahaa inuu noqdo guddi joogto ah oo aysan ahayn oo keliya munaasabadan nagu weyn, laakiin aan isu diyaarinno munaasabadaha soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo iyo 2019 26, 26da Juun iyo 1da Julaay 2019 iyo xafladaha kale iyo munaasabadaha kale soo socda oo loo baahan yahay runtii inaan dadka ku dhiirigelinno wadaniyadda iyo soomaalinimada iyo midnimada iyo qaarnimada Soomaaliyeed.
Isla 4tii Luulyo sanadkan 2018-ka ayaa maamulka gobolka Banaadir daafuray barnaamijka qorshaha horumarinta caasimadda ee 5ta sano.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa daafuray shir soconayay muddo 5 casho ah oo looga hadlayay qorshaha horumarinta caasimadda ee 5ta sano ee soo socota, kaasi oo ujeedku yahay in caasimadda ay yeelato qorshe ku salaysan baahida degmooyinka si loo fuliyo adeegyo bulsho oo hufan. Qorshaha horumarinta gobolka Banaadir ayaa diiradda saaraya qodobo lagu maalgelinayo kaabayaasha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, bilicda magaalada, wadooyinka iyo adeegyada kale ee muhiimka ah si looga hortago hoos u dhac ku yimaado howlaha uu maamulka u hayo shacabka Soomaaliyeed. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Xuseen Maxamed Nuur, oo furitaanka shirka hadalka jeediyey ayaa sheegay in barnaamijkani uu yahay kii ugu horreeyey ee gobolka Banaadir uu yeesho, isagoo dhabbada u xaaraya hanaan lagu wada xisaabtamo oo bulshada 17-ka degmo u sahlaya inay helaan adeegyada asaasiga ah ee xaqa u leeyihiin, kuna salaysan baahiyo la isla wada ogyahay. Isla 4-tii Luulyo sanadkan 2018-ka ayaa taliyaha ciidanka booliiska tababar u furay saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Guud Bashiir Cabdi Maxamed Americo, ayaa tababar u furay askar iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska, gaar ahaan ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee taraafiko. Ciidankan ayaa muddada tababarkan u socda oo ah 10 maalmood waxay baran doonaan casharo kala duwan, kuwaasi oo kale ah sharciyada ciidanka taraafikada, ka hortagga shilalka gaadiidka iyo fududaynta isu socodka gaadiidka kala duwan. 5-tii Luulyo sanadkan 2018-ka ayaa macadka isgaarsiinta qaranka dib loo howlgeliyey.
Maadaama marka aan rabno in aan xorowno, si aan u xorownana meesha ugu horreysan ka xoroobayna ay tahay inaan dhaqaalaha waddanka kobcino, qof walboo Soomaaliyeed uu isku filnaado, noloshiisu ay wanaagsanaato, si uu dalka iyo dowladnimada intuu u jeclaado u difaaco, waxaa loo baahan yahay dadku inay xirfad yeeshaan. Waxaan rabnaa inaan su'aalo yaryar marka isweydiino. Waxaa barbar dhigtaa kan wax soo bartay oo sameeya telefoon iPhone ah, meeqa daqiiqay ku qaadataa ama saacadood inuu sameeyo? Meequu ka helaa? Wakti meequu geliyey? Taasaad waxaad barbar dhigaysaa neefka ariga oo 2 ama 3 sano aad dhaqanaysa. Haddii midna uu $1000 yahay, midna $50 yahay, midna 10 daqiiqo ay ku baxdo, midna 2 sano ay ku baxdo, waxay idin sheegaysaa meesha aan dunida ka joogno.
Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ayaa dib u howlgelisay macadka tababarka isgaarsiinta qaranka oo hoostegi jiray wasaaradda, kaasi oo sare u qaadi doona xirfadaha tiknolojiyadda ee dalka. Macadkan oo la aasaasay sanadkii 1976-kii waxaa dhinaca qalabka iyo tababarada ka caawini jiray ururka isgaarsiinta caalamiga ah ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano ITU iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha horumarinta ee UNDP. Hase yeeshee waxay howlihii joogsadeen sanadkii 1991-kii. Hase yeeshee tan iyo sanadkii 2011-kii waxaa laysku dayey in dib loo kiciyo macadka, waxaase caqabad ka haysatay sidii loo heli lahaa qalabkii farsamada isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee lagu tababaran lahaa, taasi oo haatan la xaliyey. Macadka ayaa haatan lagu diyaariyey kombiyuutaro iyo shaybaarada loo yaqaano Cisco, waxayna ardayda ku tababaran karaan internetka dowladda ee .so ee lagu baranayo sida loo maamulo websaytyada xarunta isku xirka internetka, kuwaasi ay wasaaraddu hirgelisay 6dii bilood ee u dambeysay, iyadoo howlahaasi ay wasaaradda kala shaqayn doonaan hay-adaha isgaarsiinta qaranka. Intaasi waxaa ku dhan barnaamijka waxqabadka dowladda oo aad kala socoteen warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan. Waxaana idinla socodsiinayey Maxamed Cali Juxa. Isla Juxa ayaa soo diyaariyey, waxaana soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Nabaadiina iyo nooli kulanti, wasalaamu calaykum.
Allah Allah Allah.